Iyadoo caalamka iyo weliba gudaha dalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gobolada dalka si weyn looga xusay maalinta haweenka adduunka oo ku beegan maanta oo ah 8-da Maarso, ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxay hambalyo u direen haweenka qaranka Soomaaliya, maadaama ay ku beegan tahay xuska maalinta haweenka gobolka Hiiraan. Waxaa warkaasi inooga soo diray Maxamed Ibraahim.
Munaasabadan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Hiiraan ayna kasoo qayb galeen xubno ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, ururada haweenka iyo dhalinyarada, looguna dabaaldegayo 17 guuradii kasoo wareegatay maalinka haweenka adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa ugu hambaliyeeyay haweenka adduunka, gaar ahaan haweenka qaranka Soomaaliyeed, munaasabada maalinka haweenka adduunka.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta farxaddeenna caadi ma ahan. Waxaan taagannahay 8-da Maarso, waa maalintii hooyada. Maalintan maalmaha kale waxay ugu duwan tahay waa maalinta hooyada. Hooyada qiimaha ay leedahay ayadana leedahay. Waxaan u rajaynaynaa haweenka Soomaaliyeed, haweenka gobolka Hiiraan, guul. Waxaan u rajaynaynaa sanadkaa sanadkiisa kale inuu Ilaahay ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, maxaan kuu sheegaa, ayadoo wixii shar oo dhan ay dhammaadeen.
Waxaan aad iyo aad u jecelnahay inaan aad uga hadalno, way fiicneed, laakiin tacsi shalay noo jirta aawadeed waxaa leenahay waan soo gaabinayna warka. Walaalahaygii iga horreeyay maamul ka mid ah hadalka quruxda badan ku hadleen ayaa la qabaa. Hadalka haweenka waa lafdhabarka ummadda. Inay nala shaqeeyaan, ay ka shaqeeyaan amniga, ayaga aad iyo aad inay xoog u saaraan la rabaa si maamulka gacan bir ugu qabto. Ayaga waxaa laga rabaa waxay tahay information inay soo bixiyaan. Informationkaas haddii laga helo maamulka in badan in badan waa qaban karaa. Lagama raba ayaga cudud badan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, Maamo Shamso Ciise Xaaji, ayaa dhankeeda ugu hambaliyeysay haweenka qaranka Soomaaliyeed munaasabada maalinka haweenka adduunka.
Anoo ku hadlayo magaca haweenka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hiiraan, waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalinta qiimaha iyo qaayaha badan oo 8-da Maarso, maalinta adduunka haweenka. Khaasatan haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waan hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan u hambalyaynayaa maanta haweenka gobolka Hiiraan oo garabkayga taagan had iyo jeer ala nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada jecel. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynaa. Waxaan ku boorin oo kula dardaaran mar kasto inay horumarka, nabadeynta, dib u heshiisiinta, walaalnimada, dowladnimada sidii horeba aan u ballan qaadnay oon ugu shaqay jirno nalagu yiqiina hadda aan laba laabno. Waxaan ka dardaarmayaa maanta in gobolkeena Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne, ay ku soo noqnoqdeen dilal qorshaysan oo dadka waxgaradka ah ee odayaasha, nabadoonnada iyo qoysas kale oo guryahooda lagu gumaaday. Inaan taxadir annaga oo ku dhaaranayna ciidamadeena qalabka sida, hadday kuwa militariga, kuwa asluubta, booliska Soomaaliyeed oo mar kasta nala halgamo, waxaan ku boorinaynaa inaan mataqaanaa si wada jira gobolkeena nabaddarrada aan uga hortagno. Kuwa nabadda diidan ha dhacaano. Haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan maanta haweenka Soomaaliyeed hambalyaan leenahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga Kalsan, Beledweyne.